Xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka hadlay warqad uu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, taasi oo ku aadaneed qalalaaso ka dhashay ciyaar dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa oo u dhexaysay kooxaha Goodir iyo Waxool. Xisbiga Wadani ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha uusan xaq u lahayn inuu dhexdhexaadiyo ama ka garnaqo qalalaasaha ciyaareed ee haatan taagan, waxayna sheegeen in dalka uu galay qalalaase ciyaareed. Waa siday hadalka u dhigaane.
Dalkuna qalaaso siyaasadeed buu ku jiraa. Waxa uu galay dalkiina qalalaaso ciyaareed buu galay. Waxaan ka hadlayaa oon dul istaagi doonaa waraaq maanta ka soo baxday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guddi cusub oo uu magacaabay oo ah xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu xaq uma laha inuu ka gar noqo kubadda cagta Somaliland. Xaq uma laha inuu magacaabo xidhiir cusub oo kubadda cagta Somaliland. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Somaliland Football Federation, wuxuu ku imaadaa elected, doorashuu ku imaadaa, waxaana doorta kooxaha heerka koowaad. Say la wada soconno, ciyaar maalin dhoweytoolo qallaasaheedu ka dhacay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee u dhexaysay Goodir iyo Waxool, aad baan uga xunnahay. Xisbiga Waddanina aad buu uga xun yahay. Talo ayaan ku lahayn intaana ciyaartaasu dhicin ayaanu wasaaradda waxaanu kula talinay in kooxda Gaashaan iyo Baanka iyo Goodir iyo Waxool ay mar wada dhacaan, say la wada socotaan ciyaaraha caalamka. Ciyaaruhu markay ciyaaraha u dambeeya ay isku natiijo yihiin, mar bay wada dhacaan, si aan kooxna kooxda kale aanay ugu sii dayn. Sinaanta iyo cadaaladda kubadda cagtuna sidaasay ku jirtaa. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha waxaan leenahay, warqaddaad maanta soo saartay wax allaaliya wax ka soconaya ma jiro, waana sharci daro. Maalin dhowta waxaa laga sheegay inay Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka ciyaaruhu ay ku kulmeen ciyaartan. Waa sharci daro. Madaxweynuhu dad buu u igmaday ciyaaraha iyo habsami socodkooda. Wasiirka ciyaarahana sharaf darray ku tahay inta in loo yeedho la yidhaahdo maxay ciyaartaas ku dhacday, saas ay ku dhacday. Ciyaaraha Somaliland khaladaad baa ka dhaca, laakiin insha Allah waynu sixi doonaa. Haddaan u soo noqdo warqadda soo baxday, wax allaaliya wax ka soconaya ma jirto. Garsoorka kubadda cagta Somaliland mushaahar ma qaataan, oo kuwa maanta hadlayaad maqliseen gunno yar bay qaataan. Waa dadaan maanta beerona ku jirin, waxna aan qaadan. Garsoorka haddaan cadaalad la siin, garsoorku seebuu cadaalad u samayn karaa? Say loo socotaan, dalku maanta qalalaaso siyaasadeed ayuu ku jiraa. Madaxweynaha 8 cishaa u hadhay, ciyaarihii Somalilandna iyo dhalinyartiina qalalaasay galeen. Madaxweyne, 8-daa cishe kuwa hadhay ee uu saxeexaagu shaqaynayo, waxaa lagaa codsan lahaa, dhalinyarta reer Somaliland ay kaa codsan lahayd inaad wasaaradda ciyaaraha iyo cidda haysa aad kala dirto, wasiirka dhalinyaro ciyaaraha iyo agaasimaha guudba. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland doorashay ku yimaadeen, doorashaanay ku tegi karaan. Ciyaarta natiijadeeda xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayaa xaqu leh. Hadalkaan aan ku hadlayaa waa inaan u cadaalad sameeyo kooxaha Somaliland ka dhisan cid walbay joogto. Anigu maanta waxaan odhan karaa hiil baanu ahay dhalinyarta Somaliland. Haddii ciyaartii dhacda dib lagu soo celinayo, madaxweyne, wasiir, ciyaaro ka adag tan maanta ayaa soo maray. Ciyaartii Daad Madheedh iyo Hawd dhex martay ee idu saxaafaddiinu wada joogtay inaad ogeedeen, buuqii ka dhacay waad ogeedeen. Garsoorkii wuxuu xaq u lahaa inuu dhammeeyo ciyaarta, sidii baana ku dhammaatay, sharcina way. Ciyaar dhammaatay lagama daba tegi karo. Waxaa ka daba tegi kara xidhiir kubadda cagta Somaliland. Maradona Ingiriiska markii uu gacanta ugu qaaday miyaa laga daba tegey? Soo lama ganaaxinuun. Garsoorka waa la ganaaxaa garsoorka. Waxaana ceeba in ammaanka garsoorka wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiirku ay ilaalin waayaan. Guddoomiyaha garsoor kubadda cagta Somaliland waa nin khibrad ku leh ciyaaraha iyo tiimkiisuba. Maanta waxaa iscasilay garsoorkii kubadda cagta Somaliland. Waxa iyaguna saacadaha soo socda ka tegi doonaa shaqada xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Dalkuna qalaaso siyaasadeed buu ku jiraa. Waxa uu galay dalkiina qalalaaso ciyaareed buu galay. Waxaanu leenahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, ka noqo go'aankaa aad gaadhay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu horaan u sheegay inaanu booskiisii fadhiyin. Haddii qofku waxa uu shaqada uu leeyahy la keeni waayo, waxaasoo midho baa dhaca. Xasan Waraaba Caddaa loo magacaabaa laygu yidhi guddida hogaaminaya.
Maba dhici karto, lama magacaabi karo guddi aan xidhiirka ahayna kama shaqayn karaan dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xogay Yuusuf Tadhase waxaan ka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.